Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin kulan wanaagsan. Dhacdooyinka layaabka waxaan kusoo qaadanaynaa gabar dib u heshay hooyadeed oo aysan is arkin ku dhowaad 40 sano. Haweeney u dheer dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay muddo dheer baadigoobaysay hooyadeed oo iyadoo yar ay waalidkeeda kala tageen. Maryan Cabdiraxmaan Al Shehi oo haatan 36 jir ah ayaa muujisay khibradeeda safarkii rajada ee ay ku baadigoobaysay hooyadeeda oo ay aabaheeda kala tageen sanadihii 1980-aadkii, kadib markii ay muddo kooban isqabeen. Maryan hooyadeed markii la furay waxay u dhooftay dalka Hindiya oo kasoo jeeday, iyadoo aan mar kale dib u arkin in ku dhow 40 sano. Maryan waxay ku talmaysay in mar uun heli doonto hooyadeeda, iyadoo dareenkaasi kusii kordhay markii uu aabaheeda geeriyooday. Maryan Cabdiraxmaan Al Shehi oo kusoo kortay magaalada Raas Qaymaha ee dalka Imaaraadka waxay xiriir la sameysay suxufiyiin ku nool dalka Hindiya oo ay ka codsatay inay wargeysyadooda kusoo daabacaan baafinta hooyadeeda ay muddada dheerleeda kuna nool dalka Hindiya. Waxay boostgaraysay fariin baafin ah oo u qornay sidan: "Qof kasta oo yaqaana hooyadeeda, fadlan ii soo sheega si aan ula xiriiro." Maryan Cabdiraxmaan waxay ugu dambeyntii heshay xog horseeday inay dib isku helaan hooyadeeda oo ay xaqiiqsatay inay tahay hooyadii iyada dhashay ee 9-ka bilood uurka kusoo waday, islamarkaana soo barbaarisay, inkastoo waqtiguu kala geeyay iyada iyo aabaheeda. Maryan waxay kaloo heshay walaasheeda oo aysan hore aqoonin, maadaama hooyadada uur leh ay kala tageen aabaheeda, gabadhaasi oo lagu dhalay dalka Hindiya, islamarkaana aysan aqoon u lahayn inay jirto gabar iyada la dhalatay, balse haatan ay faraxsan tahay inay dib u heshay hooyadeed iyo walaasheed oo ay sanooyin badan kala maqnaayeen. Waxaa ka muuqda hilib fara badan, taasina waa astaan muujinayso dadka kala ahbaaba markay seelaan, qaasaan waalid iyo awlaadiis markay seelaan, farxadda ay muujiyaan. Taasi ayaa hadda waxay sheegtay inay farxad weyn dareemayso, islamarkaana ay ku guuleystay safarkii ay ku baadigoobaysay hooyadeeda. Daawadayaal, xubintii layaabka waaniginta waxaad kala socoteen Daalaca News Channel. Waana ku mahadsantihiin daawashadiin meel kastoo aad joogtaan.